Horta qofka maaragtay oo mayg intuu qaato oo iska daldalmayo oo saacado badan qaato, horta qofkaas inuu bayloon yahay ay cad. Qofka hadalka soo koobana waa qof oo macquul ah. Okay, horaa u socono. Muxuu dhahay ninkaas? Xabso nimanka way soo xareysataa, waa inay sii bixisaa. Xabso guri la galayo oo laga baxayna ma aha. Xabso waa qof shaqsiyan oo macnaha shaqaysanayso oo guri gooni iska degan. Okay, guriga gooni markay degan tahayna keligeed kuma noolo, meesha hooyadeed baa u dhow, ma garateen? Midaasaan ii sheegaya. Midda labaad uu dhahay, maxaa la dhihi jiray, video waa laga soo qarxiyay. Horta video laga soo qarxiyay ma aha. Qofka bini'aadamka waxaa fiican markaa wax sheegayso aakhiradaada inaa u fikirto way fiican tahay, ilaahaygaada ka cabsato. Waxaa baraha bulshada aad ku aragto inaad sheegto maaha. Hadda ani waa sameyn kara haddaa ilaahay ka cabsanaynin oo iimaan lahayn. Ninka maxkamadda hadal beenbeen intaan kasoo sameeyo social media intaa ku aragtina waxaa dhehaysin saasaa la dhahay, saasa waay, saas waay, wuxuu asaga ahaynaa korka ka saaraysin. Horta ilaahay ha laga cabsado, ilaahay ha loo noqdo. Waxa social media ku aragteen oo videoyaal oo dad iska soo sameeyaan yaa lasoo qaadan, baraha bulshada yaa lala imaadin. Qofka wuxuu yahay ha lagu tilmaamo shaqsiyan. Waxa markaas indhahaaga aa ku aragtay, dhagahaada ku maqashay, waa inaa qofka wax lagu tilmaamaa. Waxa baraha bulshada lagu arkay in la sheego waa qalad. Marka saddexaada waxaan leeyahay, Xabso waxay waagtay ka dhammaadeen een wiilka cunsuriyeysa ay sheegaysiin waa gabar. Gabarna markay hanaaqdo waxay ku hanaaqday ma garan kartiin idinka, labadooda is og. Qofka bilaash ma u maseyrayo. Okay, waxay leedihiin gabadha way soo xareysatay, way soo xareysatay oo gurigii bay la joogtay oo way zinaysanaysay. No, qofka markaa qofka la socoto uu saaxiibka u yahay oo macnaha sheekeysanaysa, mustaqbalka wada sheekeysanaysa, ma aha inaa mar walba aa zinaysatiin oo macnaha aa guri kusoo xirta sariir la seexata ma aha. No, waa xaaraam caleyk. Qofka waa isla hadlaa, qofka waa sheekeysanayaan. Idinku waxay arkaysa waxay video inta iska soo duduubaan ee halo macaano beebio way isdhahayaan, aa umalaynaysa qofka inay laga soo korkacay. No, taas waa xaaraam caleyk. Taaseet qofka bini'aadanka maxkamad ha u saarina, guys. Midda saddexaad aan ii sheegaya waxay tahay, aniga qabiil kuma difaacahay. Gabar shaqsiyan waay, gabar shaqsiyan oo aniga qofka waxay tahay aan ku tilmaamaya, waxay ahaydna kuma wa tilmaamay, because waxaa fiirinaya tayda aakhiro. Ilaahay waxa maanta qabrigaas oo 2da mitir aan tagi lahay waa aniga camalkayga. Raqiib an catiib ayaa garbaha iga saaran. Su-aalaha lii weydiinaya liima weydiinayo walaalkay, liima weydiinayo aabbahay, lama joogo, wax liima weydiinayo. Qofka kow lii weydiinayo qofka markaas oo deriskayga iisoo sukay. Soo aakhiradiin ha loo naxo. Qofku wuxuu yaheen ha ku tilmaamino. Qofku wuxuu ahay oo dhegihiina ku maqasheen iyo indhihiina ku aragteen ku sheega. Waxaa baraha bulshada ku aragteen qofka ha ku tilmaamina, waxna ha ku jaa-ifeynina, qabiilnana ha ku gaaranina. Ma garateen, guys? Intaan ii sheegi lahaa waa intaas. Koraana uga bixi muudkaan gala, laakiin maxkamadda waxaan kaa codsanaya meesha shaqsiyan ani kelixa u taagan Xabso oo waxaan arka aan ku taageerahay, waxaan maqlan aan ku taageerahay, because wax xumaan aan kuma taageerahay. Waxaan kaa codsanayaa marka dadkaneeta ee laba qof ay hadlaan inaa anigana maageysiiso, guys.
Adigu Fawsiya, raggan hooyadeed baa guriga u dhow, macna samayn mayso. Nimankan meesha ay keenayso soo gurigeeda ma geyso, guriga looma joogaan.
Okay, dhegeyso markan. Guriga markii la joogo, abow, ma aha inay iida iyo ninka kelixa guriga wada joogaan. Idinka kamerada bis la arkaysiin. Meesha waxaa jooga walaasheeda joogta, qaraabadiyaa jooga, oo maash waa la tuuran yahay. Idinka kamerada waxaa ka aragteen bis la arkaysiin. Waxaan waa jilin oo niila jilahay oo views lagu raadsanayo. Qof aan views raadsanaynin ma jirto. Qofka wuxuu yahay wuu yahay, wuxuu ahayna ma aha. Ilaa hadda meeshasan taagan, raqiib ana catiiba garbayana taagan. Waxaan kaa codsanaya laba ruux markay hadashana maaga hadlaysiiyo.
Waay, fiidiyoyadan iminka TikToka yaale laisdhundhunkanayana kuwaas ma miyaa lasoo sameeyey?
Videoyaashaas anaa ilaa hadda kuu sheegaya videoyaasha fiira, qof walba TikTok wuxuu usoo gala, aboo. Iimaankaada hadaa kaa tusta intaa qof ayaa saaxiibkaa maanta aa wada shukaansanaysid inaad soo dhaweysato, aashamis macaan oo gacanta qabsato, adiga iimaanka hadday kaa gashay, adiga iimaanka kaa gashay, adiga ilaahigaada waay. Aniga kuma jiro, adiga ilaahigaada waay. Wax views laga raadsanayo waay, waa waxa kamarada ka arkaysa, laakiin behind the scene waa lala joogaa, abo, keligood maaho.
Marka Dadku suuligay ku dhunteen baad leedahay, guriga waa lala joogaa, iyaga keligood maaha baad leedahay.
Taasaan kuu sheegoyaa. Keligood ma aha. Haddaan ku dhahay aniga qabri ay sugaayo 2 mitir. Midaan kuu sheega waxaa waaye kamarada arkaysin, dadka xaafadda waa la jooga, waa la tuuran yahay, aboowe. Idinka kamarada labada ruux bis lay arkaysin, laakiin behind the camera dad baa joogo. Haddaa kuu sheegoya ani.
Waay.
Maxkamadda waxaa weydiisaa, fiiri, shumiskan ay shushuminaysa nin ajnabi ka ah diinta u baneysay kow. Gabar hooyadeed joogto walaal.
Waa fashion bay tiri. Waa fashion bay, waa fashion ee dhunkashadan iyo dhuqmadan ha.
Haa walaal, gabar hooyadeed joogo maxkamad, gabadha hooyadeed nooshahay oo dariska la ah, aan hooyadeed la deganeen oon la qabin, halkee dhaqan Soomaaliya dhaqan diineed ay ka tahay? Maxaa u diiday guriga hooyadeed inay joogto? Oo maxaa keligeed guri dejiyey? Soo xumaanta soo bilaabanaysa halkaas.
Okay, anaa kaaga jawaaba. Okay, kaaga jawaaba. Okay, waa kaaga jawaaba. Anaa hadda kaaga jawaaba. Xabso waxaa la dhashtay, waxaa la jooga horta family, waxaa la jooga gabdhaha waryaasheeda dhashay iyo adeeryaasheeda dhalay la tuuray.
Ha.
Xabso gabar keligeed waa iida iyo gabadha yariistoo hadda la dhalay. Soo wax garata ma inta kale waa wiil. Waxaa lagu soo tarbiyeeyey marka guriga hooyada ay joogto inuu qolkeeda gooniya, maadaama ay bucmushtur tahay, ay shaqaysanayso, guriga dabaqa dhan hooyo isla degayin, falaadkeeda uu gooni u yahay, laakiin waxaa la seexdaan gabdhaha reerkaa la seexda familiga.
Ha. Gabdhaha Ha, gabdhahaas la seexda.
Soo wax garata maaha? Midda kalena aan ii sheego, Soomaaliya been ha isku sheegin. Haa, Soomaaliya been ha isku sheegina. Mar walba waxaa kusoo gabatiin marka realityga imaata diinta kusoo gabatiin. Naag aan nin shukaan, nin aan naag oo nin aan shuminayn adduunka maba jirto. Wartan adiga hadda aa dhashay ma ogid waxay ku sugan tahay gabadhan hadda waabani tustabo.
Annaga cidba nama Fawzi, annaga cidba nama shumisaba.
Waxay ku sugan tahay ma garanaysa.
Walaal, beenaha dadka gabdhaha
Dadkan wax shuminaya xaggay joogaan?
Maya, maxkamada sug, maxkamada sug, dumarkaa la hadlaayaaye.
gabdhaha muslimka beenaha ka sameyn Fawziya.
Ah,
Maxkamada boosug cadaalad sameey.
Waay.
Runtaa fiican. Soomaali waxa waaye marka reality imaado diinta lagu soo gabanaya. Naag aan nin shuminaynin ma jirtaan ku dhehe, Soomaali joogto ma jirto. Xaaram caleyk, waan diiday.
Marka waxaad leedahay Fawzi, dadkani waa Dadkan dhunkashay ka dhargeen baad leedahay, dumarkan meesha wada joogaa.
Taasna waa iyada jooskeeda waaye. Way ka wada dhargeen.
Foosiye Maxkamadda Foosiye waxaad wey
Isku sheego runtaa fiican.
Maya, joog inaad ra dhamaysatee sug. Haa, gabdhahan dee waan yaabanaa ila show dhunkashay dhargeen ba waa dumar laga subxaanaka yaa cali. Annaga maxaa dee dhunkashada markaa xaggeen?
Abo, maxkamadda runtaa fiican.
Ha.
Maxkamada abow, runtaa fiican. Runta Soomaali iskuma sheegto, runtaa fiican. Naag la shuminayna adduunka ma jirto. Car hadhaada naag lama shumi, taas been ay ku sheegto. Kitaab jaamac intay soo qaadatay ha ku dhaarato, gacantana ha geliso, taas beenteed waaye.
Haa, may waay, inaa lillaah. Ee dumarkan fayfka ku wada socday wada dhagaha maxaa dee ku dhacay baan islahaa, ila show waa lasoo dhundhunkaday dhunkashada markaa ma bacaa laga qaadaa? Ummadda waa iska wada dharagtay bay la show.
War maxkamaddu waxaan leeyahay horta gabadha reerkii.
Ii kaadi walaal, ii kaadi, waa lagaa soo horreeyay walaal, ii sug, ducaysanay sii daa.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shaashadana inoo garaaca.
Shaydaanka han iska naarno. Anu horta kiiskan waxba kalama socdo. Waa ii hadda aan ka sheegayo waa dambaab, waa dambaab.
Waay, ducaysan adigu waxa maadaama la yidhi gabdhihii waa la dhundhunkaday, subxaanaka yaa cadi, ma ku soo gaadheen?
Laakiin haadha inantan Fawziya, khayr al fara badan Allaha siiyee, waxay naga dhaadhicinaysaa waxa kan waa logic is not logic baan kule. Diinta islaamkuna waa dhagax in lagu dilo, shareecadda islaamkuna adiga kaama weyna, kama weynid. Amba u difaac qabiil, amba u difaac waxaa kaga warramaysid aan ma fahmin. Annaga wixii markaa aan ka aragno inta kasoo horjeeda xaqana waa difaacaynaa, amba jeclow amba u taagno iyada amba difaac. Hooyadeedna waa dayuusad kale, maadaamay sidan ku daawanayso hooyadeed baa dayuusadan kule laftirkeedu tadhashada inantaydu adiga inan adiga inantan ayay ku taabanaysa damiir leh marka ugu horeysa. Secondly, hooyadeed bay horteeda waxaan ku samaynaysaa waa nijaasad kale hooyadeed. Jaal ha loo dhaadhiciyo diinta islaamkana ha la isku sidee Xamar ku degtaa, sideen ku helnaa wadan maaragtay dega haddaan xaqiiba loo hiilinayn? Maxkamadun xaqay u hiilisa weligaaba nagnagle maygaa laigu soo wareejiyadahay caawiya beri meesha fadhi. Waxaan ku leeyahay khalad baad ku socotaa, kumana caayo, hana iga xanaaqin. Carruurtan aanu maba fiirsadaba at all. Qof weyn baana maba fiirsadaba inaynan yar iyo inan yar kuwayga la da'yihiin waxaan ka fiirsanayo maba aqaanaba. Maanta igu horeysa iyaga iyo wixii yaryar oo dhan baan maba fiirsado. Qof weyn baana, ma fahante? Ha ku difaacin walaalkaa, walaashaa ceebteedu waa ceebtaada. Fawziya, gabadha ceebta maanta laga arkayo waa inay ku damaqdaa. Allaha damiirka kuu soo celiyaan kule. Waan ka baxay.
Thank you.
Ha.
Thank you.
Way soo gaadhaan u maleeyaa.
Habo, thank you, waa mahadsan tahay.
Maxkamaddu halkaa ma ka qaataa?
Anaa hadlaya, ii sug marka wax yar. Habar yar, waa mahadsan tahay.
Foosiya u jawaabaysa Haa.
Haa, habar yar, horta maasha Allah hadal fiicanaa ka dhawaajiso, waa mahadsan tahay. Laakiin hooyadeed qof sidaada camal waaye, TikTok ma daawato, Ma fiirsato wax markii la duwayna meesha ma joogto, laakiin gabdhaha qaraabadii, family, wixii meesha joogo, asxaabteeda meesha joogaana ka dhawaajiyey. Laakiin waa hooyada, waa sidaada camal, TikTok dhan lamaba socotoba, ma garatay? So intaasaan aan kaa dhadhacsiinay adoo raali ah.
Meesha Kenya saaxiibtinimaba lagu
Thank you.
Halaabin ee qoftaan habeenkii ayba sheekadeeda yaa subxaanaka cadiib ahayd, kabacdina waa laysfuray, meeshaasaa lagu kala yaacay, ma fahamtay? Tan labaad, Hanad horta saa u sheegta waaye, Hanad nin madow ada ku ogaan jirtay, Xamda Qasqasaa la yidhaha magaciisa, nicknameka looga yaqaan hadda meesha sidaa waa is caddeeyey, iidaa bartana inuu is caddeeyo. Hadda nin cad oo saa u shidan weeyaan, ninkaa ugada madoobaa jiray marka uu is caddeeyaa taa goonigeeda waay.
Imika anigu haddaan anigoo maxkamadda aadoo madowgayga layga yaabo haddaan u tago anoo cad ba soo noqonaya, soo maa?
Sababta Waar adoo war maxkamadda hadda waa cararaysaa, xitaa weliba meelahan Yurubtan iyo waxaan iyo barafkan iyo waa ka cararaysaa. Hadda maanta tagto Nairobi, tagto garoonka xabsi ku degato, weligaa dambe kama soo bixaysid garoonka.
Waay.
Qol waxaa u kuraysa laba qol, qol jiif ah, qol fadhi ah iyo kijinkiisa iyo wixiisoo dhan oo isku go-anaa ku joogto, weliba isku go-anaa u kuraysan halkaa wayaa. Marka meesha balaayada ka jirto. Secondly, sababtay usoo qarxisa Hanadka horta daaway bartay, jaceylkaa la baray, mid iska digdiglow ahaan jiray dhammaan waa kaa qoladii qaraabadii oo dhanba inta wada wadaday taageen iyaga dhanba. Marka Snapchatkiisa way isla seexan jireen oo iska wax walbay samayn jireen. And then Snapchatkiisa ayay kala baxday ninkan markuu Sweden ka tegey kabacdi.
Markaa miyay isqabeen?
Intay iska qabaya qabitaan ka sheekeynaysa maxay tahay? Snapchatkiisa ayay kala baxday asigoo hurdaayo, inta habeen la suuxiyey, waa la suuxiyaa moogta, inta la suuxiyey.
Xagee? Maxaa la isku seexinaya marka? Xagee la isqabanaya?
War sunaa la cunaa, ma garanaysid, waxaa fahmi karta maahan, sunaa la cunaa. Raashin samaysanaa la cunaa. Habeen markii la suuxiyey ayaa Snapchatkiisa waxay kala baxday gabadhan ay hore xiriir uga dhexayn jiray oo Jarmalka joogto, oo iyaga asigoo isdhuuqdhuuqayaan, asigoo dhabteeda ku jiifo, asigoo dhahaya saan waayay wixii oo dhan, sawiro aa lahayd la leeyahay hot pictures wax la yidhaaho meesha ku jiraan oo iida asiga ayay la degatay. Waa markuu cashada sunta lahayd cuno kabacdi ninkii oo kala dhacaba oo dhulka jiifo.
Gabadha ma markaa gabadha kale muu qabay?
Kabacdina Ma qabiritow ka qabaa de hama balaayadan adiga ma sahlan, ninkaana waxbuu iska dishaa, waa nin libaax libaax daysan waay.
Marka oo kaalay Oo kaalay dee dadku iska dhargeeba markaas.
Maxkamadda maagahana la siiyo markaan way 10 daqiiqo way dhamaatay maxkamadda, cadaalad sameey.
Walaal walaal muud gal dee wada hadashee.
Susubkaan Adoo waa hadashay mudgal dad
Inaa hadasha abaayo anigaa kuu jawaabay.
Waa hadashay muud gal.
badanaa saaran.
Maxkamadda walaal dadki yaa la tuurin, yaa kuu hayo marka hadal waana la tuuraa mar walba.
Marka
Mee laguma tuurayo walaal, anaa ku haye joog.
Iga qabo.
Kuma tuuri kartee. Marka waa saaxiibka Hanadkana uu iska waxa uu dilan jiray, nin libaaxo wax iska disho iska ahaan jiray, laakiin balaayadan ah markuu maqaarkiisa bedelee suntii ugu xumeed iyo raashinkii sumaysnaay oo Nairobi ku cunaba waa la celi waayey. Sweden uu soo laabtay. Sweden markuu soo laabtay way is afgaareen, waa la isqarxiyey. Marka bog sawiradiisii wixii oo dhan iyo qoraalku iidu qori jiray iyo tii ahayd iyo waa iqiyaanyaba, waxayba soo istaagtaba "He cheated on me." Bal ka war waxaas, waa iqiyaanyaba ninka naa kale ugu qiyaan. Bal markuu qabyo xiriira ina ka dhexeeya kaliya sidoo kuu qiyaanaba. Alaabtii cadaanka mataqaana, boy Frank White ay gabadha Boolishka iyo gabadha Rumaaniyaanka iyo ay samayn jirtay, "He cheated on me." Dhash meeshaasaa sawiro bur la siiyey, waxyaabo kale la qarxiyey. Mahanadka xitaa wuu xanaaqay oo qofkan wuu jeclaan jiray oo raashin qurux badan cuni jiray, wixiiba u xiisay iyo suntii iyo balaayadii iyo yaa subxaanaka yaa cadiim iyo waa la celi waay. Waatuu Nairobi ku laabtay, haddana la dilay, kabacdina waa isku laabteen. Waatuu Hargeysa aadoo liinta la cabsiyey. Meeqad ninaa soo degta ma taqaannaa? Liinta markuu la cabsiyey kadib afar kale waa soo degtay oo la qarinayo Cabdixafiid ka horreysay. Cabdixafiidkaa waa koobka markay qaadeen 2022, nin wanaagsan oo Elman u ciyaaro oo hami dheer leh oo is aalamiiteeyo, subax walba imaado aalamiitada aan la celi karaynin, Kismaayo ka guuray, Xamar degay, guri u kala kacsan tahay, kooxda dejisay, lacag $500 la siiye ah. Balaayo Instagramka la iska bartaa moogta, dadkan famouska Instagramka la iska bartaa. Balaayo markuu bartay ayaa top player u ahay. Ay markuu ka yimaado suntiyo wixii dhadhamiyey, wixii garbihii iyo chicken wingski markuu cunaba balaayaa la diristaba. Waa kana subax walbaba Nairobi aa ka socdaa, dhag dhag dhag, Aadan Cadda la taagan yahay, elaboorkan hadda ka dega, dhag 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 dhag, elaboorkaa laga soo degaya. Mar Jabraa raaca, xitaa Jabraa ninka dhahan hadda video waxaa laga wareysanaya ma raacay iidda hadduu raaco oo Rabadaan ka dambeysay Jabra wuu ku kala dhex jiray. Wallaahi bilaa been kuma sheegayo.
Intii dhammeeday sawirada la qaadqaada Jabra uu dhex fadhiisanayay, markay isku soo dhawaadaan buu dhex fadhiisanayay asigoo isha iljibinaya. Jabraha waa smart, very smart guy, waa ishow dhashiinaya, waa ku kala dhex jira. Yaa inta anigaa joogo ogaada, haddaba wax ma dhacayaan uu dhahay. Fahmaysaa? Marka Maxkamadda.
Waay. Waay. Adkaatay, waay. Aad iyo aad. Waxaan siinayaa qofkan Mawelo, Mawelo Nation.
Aad iyo aad, war waa idin salaam.
Waa bashaashada garaaca, codkaaga kor u qaad.
War ma lay maqlaa?
Ah.
War waa idin salaama dhammaantiin. War maxkamadda waa ku salaama adigna guddoomiye. Niyow, waxaan rabaa inaan mid ka dhaho horta niyow.
Codkaaga walaal ugu yar gaabeeyay, kor u hadal.
Aha, hadda caadi miya?
Ah.
Mid ka dhaho niyo horta niyo horta gabadhaan ma ujeedaa yar iyo afaariyada inaan gala ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan mid dhaho niyo xaafid niyo yarkaas la leeyahay niyo.
Haye.
Waana soo gaabinaa.
Ku soco.
Yarkaan horta waa kooxda Leicester City, maaragtay horyaalka Ingiriiska hadda kahor si kediisa ku qaaday buu horyaal la qaaday, wuu soo orday, nin laacib uu ahaa. Ninku wuxuu isku khalda marka tiimamka yaryar iyo Real Madrid niyo oo caadi ahayd oo koox weyn ahayd. Marka nin ragan inuu yahay wuu hilmaamay. Waxaa dhihi lahaa nin yahow, nin raga inaad tahay waa inaa ogaataa waxaa adigu leedahay oo aa adigu gelisid oo adigu hogaaminaysid. Aniyo meelaha loo ooyaa, la weyneeyaa, cayaaraan ka fariistay iyo bilaa micno iyo isku qasanka iyo wixii dhan iyo adduunkii dhan oo hal mar isku qasay. Marka
Ninkani kubad dambe waa uga dhamaatay mar baad waa xafso soo maray, meelo khatara baa lasoo qabtay, kii yaraa orodkii xataa waa laga waayay.
Warmay waxa waaba fahma, waa fahmaba sababta ma jeedaa oo xulka u caawiyey inay koobka qaadaan. Yarkan kubad kale muuse ciyaari jirin, ma fahamto. Markii ugu horreyso garoomadaas tegey, markiina wuu wareeranayo. Qof maarag, qof aan hilib cuni jirin oo bari cunay maaragta adi weliga.
Haa.
Dhibkaasaa haysta dhiyo, dhibkaasaa qabsaday, wuu wareeray ninka, ma fahamteen? Marka niyo dadka u dhow iyo asxaabtiisa waxaa dhahdaa niyo garoomadu waa badan yihiin walaal, ha nixin, waxaan ha ku sasin, meelahaagaas iska sii aad, ma fahamta? Next stage usii gudub, balaayo kugu dhacday meesha isku niyo ha laga kiciyo niyo.
Waniyo xalay way cunsuriyeysay, cunsuriyad xun baa ka dhacday xalayna daawatay in kala miyaad aragtay videoga?
Niyo ani ahaan niyo horta sababta ku dhahay inaan wax ka dhaho ma rabi. Gabar way ii saxan tahay niyo, ninka raggaha mas-uuliya. Gabar Soomaaliyeed hadda meeshaan kuwa saaran hadday i caayaan, anigu waxba ma samayn kari, waa iskaga tegaa, nabadgelyaa dhaha, ma fahamta? Marka sankaa kuusan iyo halkaanu ka foolxun yahay iyo waxaas nin raga waxba kama qaadaan, ma fahamta? Laakiin nin raga inuu mustaqbalkiisa burburiyo, meel fariisto, kufo, saanaa sameynaa dhaho, waxaasa mustaqbalkiisa burburiyaan. Marka niyo horaha u socda niyo, nin raga cay wax ma ka dhintee.
Waay.
Aad iyo aad intaasaa nooga baxay.
Waay. Fawsiye, adigu maxaad leedahay markaa?
Aniga walaal waxaa dhihi lahaa, aniga walaal sug Fawsiya anoo kaa horeeya, laba Fawsiya ku saaranahay.
Maya.
Walaal waxaa dhihi lahaa horta hore Ilaahay in laga cabsadaa fiican. Gabadhan hadda magacay la wadato waxay ku difaacaysaa qabiil. Waxaa fiican qofka inaa Ilaahay ka cabsatid, aakhiro markii lagu soo istaajiyo qabiil ku difaacaya ma side. Hadda xumaanta iyo dhaqan xumadan iyo waxaan gabadha ay samaynayso intaad ka waanin lahayd, maadaamaad tiri isku qabiilaanayoo waan isla maataqaanaa garanaynaa
Qabiil ma sheegin ilaa hadda, qabiil ma sheegin Fawziya, ilaa hadda qabiil ma sheegin abaayo.
Adaa yiri walaal, adaa yiri isku qabiil.
Waa aqaanaa ku dhaw qof aqaan, no, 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 qabiil ma sheegin.
Maya yaa maqlaay markay dhehaysay isku qabiilaana?
Qabiilka hadli mayna, muhiimadeenu waxa weeye qof shakhsi xun reer walba
Qabiil ma sheegin abaayo, ha inabin.
Kolba dhegaygaa maqlaa oo hadaadan dhihin.
Iyo waan maqlayo, waxay tiri waa in adeerta dhiig biyo maaha something wax like that, waa in adeerta bay tiri.
Saabay tiri waa sax.
Ahee, hoostaan joogay soniin ila joogay.
War adiga meesha saara, fiiri, adiga meesha saarna in adeertay ku dhaha ani, ma fahantay?
Walaal
Qabiil ma sheegin ani Soomaalina in
Hay bal ani haddaan xumahay
Maya maya, in adeerta haddaa tiri kugu qabiilun waa the same, laakiin dhaan war imka kor uga baxa hay ka socda.
adeeryaashay.
Haye walaal aa ku socde, dad badanaa sugaya meege.
Dhimala dhimala ku socda.
Qofka markuu xun yahay qabiil laguma taageero. Waa muhiim inaad qofka qaladkiisa ka celisid.
Ha.
Gabadhan in dhaqan xun tahay dadkii oo dhan aa arko. Haddana waxaa i dhibtayba hadalkan ah way yar tahay. War qofkan halkay ka yar tahay? Intaasoo sanay social media ku jirtay, waa haddayba naagtu nin gaartay waaba naag weyn.
Gabadhan yaraantu halkee ku arag? Waa gabar yar. Waxaa looga dhigay xumaanta ay sameynaysaa reason waxaa looga dhigay way yar tahay. Hadday yar tahay, maxay la qooqday? Maxay nin u aaday? Meelaha ku ciyaarta caruusada iyo waxyaalaha ilmaha ku ciyaaraan. Waxa yaraan meeshaan ma taala, waa naag weyn, ha isku xishooto. Gabdhaha yaryar oo la sheegaa, gabdhaha aniga Xamar ku arka gabadhan ay casharada u bixiso, kuwaasaa gabdha yaryar ah oo in laga gabadhan laga qabta ah. Gabadhan way dhaqan xun tahay. Ninkan Hanadna waa nin ka daranba ayada, 100 mar ka daran. Isagana dadka ha laga qabto, laba qof oo kala daran waaye. Marka waxaa dhihi lahaa gabadhay, difaaca aad ku difaacaysid qabiilka ama aad leedahay way yartahay iyo iska dhaaf qoftaaniitub. Ani waxaan dhihi lahaa qof walbo follow siiyaa kala laabto.
Waay.
Ma hadli karaa anigu, please?
Maya, Fawsiyadan kale u dhiiba. Ninkan Hanad baan ku horta ka hadlaya.
Okay.
Iikaadi walaal Fawsiya, wax yar. Ninkan Hanad waa aabbo weeye, carruur dhalay. Isagoo carruur dhalay sidee buu sinaysanayaa markaa in dhagax lagu dilo? Isagaa ba istaahilaba. Ee ilmo u joogaan in washamsi lagu qaado, xataa falowda lagala noqdo wey. Ay wey, wasakh wey. Gabadhu inaan ku socono ma aha. Ninka dayuuska ah wey. Iminka ninkan Hanad carruur buu leeyay, waa aabbo Soomaaliyeed wey. Ninka islaamka ah ee ubad dhala ee sinaysta dhagax baa lagu dilaya. Ku soco Fawsiye, ku soco.
Okay, thank you. Horta waa mahadsanta maxkamadda, maasha Allah.